Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saxaabay, caaway muuqaalka shaashadaha ayaa liita cimilada awgeed, ka raalli noqda. Warar muhiimaan idiin hayaa. Cawa cawadaan ku dhihi jiray, waa habeenkaan ku dhihi jiray iga horwareeg, waa habeenkaan ku dhihi jiray faraha iga qaad, waa habeenkaan ku dhihi jiray meel walba geli, waa habeenkaan ku dhihi jiray hay hor istaagin. Soo dhowaada, waa Xil Guntade oo wararkii ugu dambeeyey oo Soomaaliya idiin haya, Ogus wararkeedii idiin haya, meeshii ay xaajadu kala marayso ugu dambaysa idiin haya, meel walbana idiin istaagi doona. Farxaddii ugu weyneedna caawa idiin haya, magaaladii Ruun Irgood aaheed oo xoraysan, Ugus laga xoreeyey, ciidamadii Soomaaliyeed iyo ciidamadii beelaha Soomaaliyeed dhammaan ay galeen oo la xoreeyey. Ruun Irgood meesha magaceeda dhibi jiray waa xoraysan tahay. Sheergaree, meel walbaba geli. Waxaan dhagaystay caawi ninkii Shuutaha oo hadda ka baxay telefishinka qaranka. Anigu Shuuta waa dhegaystay hadalkiisii bilow iyo dhammaad, 21 daqiiqo hadlay, waxbana waa ka fahmi waayey. Ilaahay markaan ka cabsado, haddaan Ilaahay ka cabsado, Shuuta waxba waa ka fahmi waayey. Psychology ahaan markaan u fiiriyey, wejigiisana aan fiiriyey, oo qofka waa la fiiriyaa qaabka physicalka iyo qaabka iyo siduu u taagan yaha la fiiriyaa, xoogaa hadalkiisa been badan inay ku jirtaana iga soo baxda meeshaas oo wax qaldayo, maadaama sharcigii iyo qalinkii oo asagoo gacanta ku hayo ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wax badan ayaa ka muuqday hadalladiisa. Markii ragga hadallada yaqaana ay soo dhegaystaanna, kolley waxbaa lagala dhex bixi doonaa. Shuuto caawi hadal toosan lamuusa imaan telefishinka qaranka, jawaabuu la yimid, dadkii hadluuna u jawaabayey, wax saxana maysa ahayn. Shuuta inuu ka hadlay ahayd wiilku seedi, wiilku inuu ahaa seediga General Liban Cali Yarow, seedigiis inuu ahaa, inuu ka hadluu ahaa. Xarigga sababta looga sii daayana ay sababtaas inay aheeday inuu ka hadluu ahaa, oo Liibaan Cali Yarow gabadhuu qabo uu la dhashay wiilka la sii daayo gacan ku dhiiglaha, sababta taas inuu ka hadlay aheyd. Inuu laba ninaa isla dhalatay iyo laba ninaa isku ciday iyo laba ninaa la isku bedela, waxaas inuu ka hadla ma ahayn. Kasoo gudub Shuuto. Shuuta sharciga iyo asaga iyo dowladda iyo waxoo dhan ay xaggaas isla aadayaan. Meeshii Ruun Irgooda ahayd caawa waa xor, nimankii waa laga xoreeyey, Ugusa ahaa waa laga qabtay, bannaankay taallaa, ciidamadii waa galeen. Galabtay gabaldhicii waxaa laga waraystay ninkii Sanay Cabdilaaha. Ma jirtaa halyii Ruun Irgood inaa qabsateen oo aa gasheen, Sanay Cabdillow? Waa run yiri, warkaas waa jiraa, waana ku jirnaa, magaaladii afarta koonaan ka taagannahay, degmaduna waa weyn tahay, inaan maaragtay iska galnana maahana, waa inaan miirada ka bixinaa oo meel walbana baarnaa, magaaladana maaragtay waa joognaahu yidhi. Ma jirtaa halyiri Sanay Cabdillow inay meesha xabadu ka dhacday? Wuxuu yidhi waa jirtaa, waana uga adkaanay dagaal bretran, nimankaan ma yaqaana, waana ka cayrsana meesha. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Magaaladii Run Irgooda ahayd caawa warkaasaan kaaga hayaa. Cabdinaasir, kuma hayo, kuma hayo, ayaantan waa ku waaye caaway, waxbaa isla dhoodhoobana.
Ayaantan waa iska keenacday, ima soo.
Kuma nicin, kuma nicin, adaa isoo wici jiro, lifeka iga dhex arki jira inaa isoo wacday ahayd. Cabdinaasir, haddeertaan caawaad joogtaa. Guusha ugu weyn oo kuu wada, Cabdinaasiro, waa Ruun Irgoodoo la qabtay. War sheerta igu qabta caawa oo igu cimaamada. Ruun Irgoodoo la qabtay, berri subax oo aad ka maqli doonto jugtii ugu cusleed Galgaduud. Warkaas Xil Guntadaa ku yidhi, laakiin kaaga hor dhici maayo meesha la weeraraya berri subax oo Galgaduud laga qabanaya, kaaga hor dhici maayo. Run Irgoodna gacantaa lagu hayaa, Shabeellada Dhexe meeshii la dhihi jiray oo ugu dambeysay, degmadii ugu dambeysay oo Shabeellada Dhexaa weeye. Hadda waxaa bilowday dhul Wacayslaa bilowday oo Galgaduudaha bilowday, qaybtaas Shabeellada Dhexe la yidhaha markii la dhaafo. Qaybtan kalena waa lagu socdaa, qaybtii saddexaadna waa lagu socdaa. Faystuna wuxuu ka bilaabanayaa Galmudug ka bilaabanayaa. Xasan Sheekh aa loo fadhiyo la sugaayo phase two. Phase two dagaalkii labaad wuxuu ka qarxayaa Xarar Dheere, Ceelgaras, meeshii la yaqaanay, meelaha taqaanay, ilaa iyo Hiiraan ay kasoo dhaqaaqayaan Cali Jiite iyo Jacfar iyo raggii lahaa oo isla joogoo tirada badnaa. Ku darso, maxaad leedahay?
Horta soo dhawaaw, waa ku salaamay. Waa ayaantan waa kala maqnayn. Waxaan leeyahay hawsha socotana waa hawl laysku ogaa, waa guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay Allaha noo fududeeyo, Ilaahay baa awoodda iskale, anagu awood malihin iyo dadnimo aan awooddaas ku gaarno, Ilaahay baa na gaarsiiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay ha lagu socdo, ha lagu socdo. Waa.
Guushu waa intaan cagaha dhulka ku haynay nooga dhiman. Maasha Allah, waa dhownahay. Haddaan labadaas gobol xorayno, gobolka Galmudug laysku yiraahna aan u gudubno oon asagana xorayno, insha Allah. Waxa weeye dowladdeena saasay ku dhisantay, midabadeeda waa aasan yihiin, waxa kale waa cambuulo carab saaran. Waan gubaabinayaa. Dhanka kale waxaan leeyahay docka yeerka meelaha ka nacnacle ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba niyadda ka jebinaya, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo dheg ha u dhiginina, waa ugus xaaraanta ay ka gura jireenay waayeen, qaraar baa haya. Waxaan leeyahay hore uga socda, waxa ay kaga fiican adinkoo sharaf iyo cirdi iyo wanaag iyo nabad iyo barwaaqo ku raaxaysta. Cadaab baad ku jirteen, cadaabtii baa Ilaahay inka saaray, Ilaahay baad u toobad keenteen, dib ha ugu noqonina toobad xumadii baan leeyahay shacabka Soomaaliyeedu, dib ha ugu noqonina. Waxaan arkaya dad baraha bulshada ka qaylinaya oo leh madaxweynaha waa nin tooxaysi, qabyaalad, meel walba waxbaa la geliyay. War markay shalay ugus ku haysatay qabiilka hadli may oo nin baa iga maqan ma aada lahayn, oo wasiir ha laygu daro ma aada lahayn, gambadaad hoosta uga jirta.
Sax.
Maanta markii heeryadii lagaa qaaday maad miciyo yeelatay, miciyo Adeer, miciyaha lagaa siibayaa, miciyaha aad yeelatay waa lagaa siibayaa.
oo rag noqota.
Dalku dowlad buu yeeshay, dowlad baan rabnaa, sharafaan rabnaa, nololaan rabnaa. Adeer, waxa weeye nololtan ugu liidata annagaa ku jirno. Dadka dibadaha joogaa nolol midda ugu liita ku jira maanta. Ilmahoodii baa waxaa loogu tartamayaa in qaniis laga dhigo oo la gaaleeyo oo qabow iyo nolol xunaan ku dhex jirnaa, gumaysigii ugu xumaa baan ku jirnaa maanta. Haddoo dalkeen nabad yahay, cidna nama gumaysateen, addoonna ma aanan ahaane. Maanta waxaad rabtaa addoonnimadii aad ugus ugu jirtay iyo midda aan dibadaha la joognay inaan kusii jirnaad rabtaa. Ku jiri mayno, waa ka baxnay. Dowladdeenaan garab taagannahay. Waxaan leenahay Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu awoodda ugu badan Ilaahayna siiyo oo garabkeenna uu si buuxda u galo. Culammada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa kala tafaraaruqa iyo kala istaag dani kuguma jirto. Diinta Ilaahay uu soo dejiyey waa kitaabka Furqaan. Waxyaabaha aad ku kala qoloqolowdeen anugu ma garanayo. Isugu imaada, ku midooba, Ilaahay uga cabsada. Ummadda hoggaankeediyaa tihiin, indhaheediyaa tihiin, dadkii lagu dayanayaa tihiin. Haddaad maanta dadka majara habaabkii aad u keenteen baa ugus noo keenay oo khawaarij noo keenay oo dulli noo keenay. Gabdhaheennii gabadhii oo xaaraan ku haystaa, xoolahaagii u dhacayaa, Ilaahay kuma daba diiday, masaajidkii kuu diiday, ilaa cibaadaysatou kuu diiday, salligii nebiga kuu diiday, nooc kastoo kaas kugu weeraray. Maanta markaasaad waxaad taagan tahay salafi jidi, Ahlusunna. War Ahlusunna intii Islaam ah, intaan shiicada ahayn Ahlusunna ah, qabiil ma ahan Ahlusunna, koox gooniyana ma aha. Shacabka Soomaaliyeedow, dadka baraha bulshada ka qaylinaya oo nacnacla waa ugus, waa dadkii la qaraaba jira, ha dhegaysanina. Dowladda waxaan leeyahay inaan ku dheeraado ma rabo. Dowladda waxaan leeyahay bartaas ka wada, ninkii nin dila ha la dilo, intuu ugu geeyo ha loogu geeyo, asxaani aan loo samaynin qofna. Khawaarijta laga qabto, kii afkaartiisu ay saxan tahayna ha laga shubo wixii lagu shubay, kii afkaartiisa ay fog tahayna tiirka ha lagu xiro. Wax asxaan ayaan loo samayn, waana baabi'iyaan hadday diin tahay, hadday dhaqan tahay, hadday nolol tahay, caafimaad hadday tahay, maskixiyanaan u jirana waraa maskixiyan ku soco xulgintadow.
Aad iyo aadaad u mahadsantaha. Hadalkii aan dhihi lahaayoo dhanna caawa adaa qaatay, rag rag dhalaa tahay. Waa sababta aan taleefonkaaga qabtay, waa sababta ay dadku ay yidhaahdaan ninkii Cabdinaasir oo mujaahidka hameeyey. Midda kalena waxaan kaa codsanayaa, Facebooku erayo badan oo turjumaa, ereyada qaar aa adeegsanaysid xoogaa jooji. Facebook waxaa lagu soo kordhiyey aalad cusub oo automatically wax walba turjumaysa. Marka ereyada adag xoogaa reeb, insha Allahu tacaala. Hadal fiicanaa tiri, addoonsiga iyo waxaas iyo nimankan way turjumaan. Waxyaalaha kaloo aad tiri ii sheegeen, waxyaala aad adagoo hadda ka hadashay kaama dhexgelina hadalka, waa kuu daaya, laakiin automatically waa Englisha laga dhigaa, isla markaba wixii xunna way soo qabanayaan. Marka ereyada adag xoogaa hadda kadib iska reeb. Kheyr Allah ku siiyo.
Dadka shacabka waxaan u sheegayaa caaway nimankii ugusa ahaa meeshii u dambeysay rafanayaan caaway meel la yidhaahda Ceelgod oo Wabxaye inay u dhowdaan la iiga sheegay, dhulka anigu ma kala aqaane, ay meel weyn oo teeno xoolihii ku aruursanayaan, wayna qalanayaan xoolihii. Xoolihii Xawaadlay dhacayaan, ayakoo iska dhigaya niman Habar Gidiroo Xawaadle deris laha inay xoolaheyda dhaceen. Way qalayaan. Markay xoolaha weliba qaataan, waxaa laga maagan yahaa dagaalo beeleed. Ha laga foojignaado, aragti dheerna ha laga lahaado. Ragga maskaxda loo caqligalaan la hadlayaa, askartii ciidamada kale yaqaano oo ku dhex jira dagaalka. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego waxay soo nimankii ugusa ahaa cajiraddu waxay soo gudbiyeen in laga hadlo Matobaan kuraastiisa iyo Maxaas kuraasteeda. Waa arrin ugus caawa inaan dadka ogeysiiyaan rabaa. Ugusaa iskale arrintan. Xawaadlana kama hadlin, Cayrna kama hadlin, Habargidirna kama hadlin. Waxa ka hadlaaya Maxaas kuraasteeda iyo waxa ka hadlaya kuraasta Matabaan waa ugus, waa baleen ay wadato niman ayaka u shaqeeyaa Facebookyada ku qoraya, niman ayaka u shaqeeyaa arrintaas wada. Ujeedkuna wuxuu yahay inay isku qaqabsadaan Xawaadle iyo Cayr, deegaanka ay isla leeyihiin la isku qaqabsado. Waa laga foojignaado, maskax iyo aragti dheer ha loo lahaado. Ragga xisaabta yaqaana oo maaragtay deegaanada kale yaqaana oo wax walba yaqaana, waxba iskuma diidana. Waa dad walaalaa. Waa raggii Cali Jeyte iyo ay la hadlaayeen Bashiir Cabdi Raage iyo ninkan la yidhaahdo Sambaloolshe iyo Jacfar iyo raggay ka dhex hadlayeen weeye, oo ay lahaayeen nin nin fiirin kara male, ismana fiirinayna. Laakiin farsamooyinka ugus ka yimid oo ay kuraasta golaha deegaanka ay uga hadlayaan Maxaasiyo iyo Matabaaniyo, waa inaa caqli u yeelataan oo fiiro dheer u yeelataan. Waa soo baaray raggaas, waa soo ogaaday niman ugus ku jira oo sakaadka u aruuriya ayaa waxay ka hadlayaan kuraasta Matabaan. Waxay soo qorayaan Xawaadle hadduu ku yeesha hal kursi Matabaan waa isla joognaa. Kuwo kalena waxay soo qorayaan Maxaas haddaan nahay ree hebel kuraasaan ku leenahay. Waxaas waa ugus sheekadeedii, cid wax isku diidan ma leh. Ninkii Maxaas kursi kulana markii nabad loo noqdo kursigiisa qaadanaya. Ninkii Matabaan kursi kulana markii nabad la noqdo ayuu kursigeeda qaadanayaa. Caawa waxaan rabaa ninaan jeclahay oo madaxweynada Hirshabeelle soo maray, madaxweynaha Hirshabeelle soo maray oo warkaas arkay oo aan fahminoo qoraya, Cali Cosoble. Waxaan rabaa Cali Cosoblow, warka ugus ha u malayn dadkaa la sheekaysanaysa inay yihiin dadkii caadigaa. Waa ugus dadkaa la sheekaysanaysa. Jooji, nin qadiyadla oo necab nimankaanaa tahay, qoraalladaadana waa la socdaa. Dadkaa la sheekaysanaysid oo kuraasta aa kala doodaysid oo aaleda United Nationka dejiyey arrintaa lagu qaybsanayo kuraasta deegaanada ma aha nimankii aad taqaanay. Cali Cosoblow, waa kuu sheegayaa, waa kuugu soo celinayaa. Waxaa la sheekaysanaysa waa ugus oo wadda inay dad isku dhufato oo tabar beeshay oo rabta inay dad isku jeediso. Arrintaas inaad dhaga dheer u yeelatiin oo indho dheer u yeelatiinaan rabaa. Waa ree Matabaan iyo ree Maxaas waxaan la hadlaayo, waa dadka deriska ay wax ka dhexeeyaan waxaan la hadlayo. Ugus rafashadii u dambaysay ku jirtaa caawa. Meeshii Run Irgood la dhihi jira waa xor, afarta koonaa laga taagan yahay, miinadiina waa laga baarayaa berri subax. Ciidamaduna waa qabsadeen. Waa degmadii ugu dambaysay oo meeshaan la yidhaahdo Shabeellada Dhexe la dhihi jiray. Dhulkii Shabeellada Dhexe oo taqaaneen waa xor. Waxaan kaloon idiin hayaa horjoogayaal isku soo dhiibay Shabeellada Dhexe oo nin uu wato 12 ciidan, 12 askari lagu sheegayo wato oo isu soo dhiibay. Qayb kale oo horjooga nin kale uu wato oo saddex nin wato oo kale isu soo dhiibay waa la sheegayey. Nin Xawaadlaha oo jarantanta maanta iska soo dhiibay oo 6 sano la shaqaynayay ayadana waa la sheegayey. Saddex saddex, laba labo, afar afar, shan shan, lix lixay isku soo dhiibayaan. Istaakfirullahay ku hayaan. Waxay soo dileen ayakoo ilowsan, waxay geysteen ayakoo ilowsan. Caaw waxaan ugu sugu bishaareynayaa haddayse soo dhiibaan oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay isku soo dhiibaan, saraakiisha isku soo dhiibaan, nin walbaba beeshiisaa lagu raadinayaa. Sababta aniga taas u irana caawa waa kuu sheegayaa. Lama doonayo wiil Soomaaliyeed oo la qalday in diyaarado meel cidlaa ku disho. Lama doonayo wiil Soomaaliyeed oo la qalday oo mabda' beena loo sheegay oo laga shubi karo in xabad ciidan Soomaaliyeed oo tiro badan xabaday soo rideen wejiga uga dhacdo. Mabda'aagii waa lagaa bedelayaa. Kuwo tiro badana laga bedelay oo waddankii jooga oo shaqaynaya oo taytalo waaweyn qaato, magacyo waaweyn ku shaqaynaya. Ayakii oo kalaad noqonaysaa nin Soomaaliya haddaad tahay mabdi inaa iska soo bedeshay. Qorigaaga soo qaado, baabuurkaa wadatay soo wado, ciidankaaga soo tashkiisho, Ciidamada isku soo dhiib, ninkaa taqaanid iyo sarkaalkaa taqaanid soo waco. Waxaad tidhaahdaa, niyow, inaa isu soo dhiibaan rabaa, halkaas ha la igu imaado. Waa lagugu imaanayaa, saraakiishu waa ku nabadgelinaysaa. Way ogolaadeen saraakiishu in la soo dhoweeyo ninkii ugus iska soo dhiibaaye. Tabar ma hayaan, awood ma hayaan. Ciidanka ku soo socda waa la yaqaanaa. Phase two iyo phase one. Hadda phase one aa socday oo Shabeellada Dhexa iyo Hiiraanaa socday oo reer Hirshabeelle keliyaa socdee. Macal phase two aan ku bilaabanaya Galmuduga maalmahan soo socda. Meel aa gashiin iyo meel aa u hoyatiin oo arki maysiin, Ilaahay idankiis. Haye, Cabdinaasir.
Waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay. Waxaan ku darayaa, horta nimanka ugus ahaa way jabeen, Ilaahayna waa garabkooda waa ka baxay. Wixii afkaartooda rumaysnaana waa la laayay. Dadka hadda u dagaalamaya oo ay dagaalka soo gelinayaan waa maxaabiistii iyo daday soo afduubeen, ma garata?
Waa gar.
Ilaahay kuma daraadee. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda, ragga u sarreeyo dhan, gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga, Jenaraal Oduwaa, dhammaantood waxaan leeyahay ha laga soo saaro jaaniska ugu dambeeya bishaan Disembar oo hadda lagu jiro, sanadka dhammaadka ha la siiyo. January meesha lagu gaaro qofkii issoo dhiibi waaya kiiska wuu xiran yahay in la dhahaan ku baaqayaa, oo la yidhaha wax dambe oo la aqbalaya ma jirto, waa dil.
Oo waqti la siiyo.
Oo waqti loo qabto, waqti in loo qabto kama dambays ah, last game in la siiyaan aan ku baaqayaa, oo bisha sanadka cusub bisha koowaad ugu dambayn inay ahaato.
Good point.
Wixii ka bilowda February daaseed wuu xirmay albaabkaas. Saasaan ugu baaqayaa. Nimankan maxaabiis bay laynayaan, dadkay soo afduubteen ay laynayaan. Waxa ay laynayaan waa dadkaas wixii u dagaalami jiray way dhammaadeen oo rumaysnaa. Kama dambays in la siiyo waayo.
Waa gar.
Taasaan dowladda ugu baaqaya. Taa waa midaas. Waxaa ii soo haray dadkan kuraasaha meelahan iyo dowladda waxaas horaan u sheegay, ku noqnoqon maayo.
Waa garta.
Waa ugus iyo hadallo ka dhex guuxaya shacabka Soomaaliyeed oo wax hubsada, fudeedka iska dhaafa, iyo dadka siyaasiyiinta oo qaarkood ku fududaanaya hadallada qaar ha laga fiirsado. Hawiye waxaa ugu baaqayaa, Hawiyow, maanta fursaddii ugu fiicneeda ay soo martay. 91-kii ay ka fakatay, dowladda Cabdiqaasinna waa ay ka fakatay. Dowladda Cabdiqaasin fursadaa idin soo martay waa ay ka fakatay. Tii saddexaad waay tan. Adeer, qofkana sideeda ninka ragga saddex margod lagama qaniino. Waa taa tii saddexaad oo fursad ah idin soo martay. Maanta haddaa adinku dowlad noqotaan oo aad nidaam yeelataan, Soomaalida kale sankayn kaga tobantaa sanka. Waxaa laydiin diidan yahay waa midaas.
Sax.
Walaalayaalow, ilma adeerayaalow, aabbayaalow, waxaan la hadlayaa culimmadeenna, odayaasheenna, dhallinyaradeenna, dadka waxgaradka ah oo caqliga saaxiibka u ah. Fadlan bifadlan, 40 sanaan jiraane, dowladda Soomaaliya markay dhaceydii 10 sanaan jiray, iskuul ma dhigan, wax ma baran, jaahil dhagaweyn ah, halkaanaan kuu taagana. Nolol xumadaas adinkaana baday.
Waa garta.
Nolol xumadaas adinkaana baday. Maanta midka kaloo iga dambeeya nolosha aniga aan soo maray inuu soo mara ma rabo. Fadlan waa idin baryaynaa, waa ugu dambayn, dowladdan maanta garab siiya, ha ka hor imaanina. Xaar hadday walaaqda ku taageera, dhidibada u taaga. Waa 4 sano, 4 sano 6 bilooday waxay ku qabatay, 5 sano waxay ku qaban weyday tii ka horreeyay. Adeerayaalo, waa idin baryaynaa, 4-taas sano noogu dibirrida. Hadduu na anfici waayo Xasan Sheekh, adeer, kursiga ka wareegaan leena. Waa mahadsan tahay, ugus waa naga dulqaaday, gumaysiga waa naga bixiday, ka wareegaan leena. Marka jaaniskan si waa ka qaadan karnaa, laakiin haddaad hareeraha ku dhigtaan ood ka laalaadsataan, muxuu qaban karaa? Waxba ma qaban karo, waxba ma qaban karo. Odayaashu ha kacaan oo bacmadooda iska daaya, Ilaahay ka baqa, godaad aadaysaan. Culimmada ha kacaanoo Ilaahay uga cabsada waxa Ilaahay idin baday iyo risaalada idin saaran ee Ilaahay idin doortay. Ilaahay uga baqa oo dadka garab istaaga oo idaacadaha ka hadla oo masaajidada ka hadla oo meel walba ka baraarujiya dadka. Dhallinyarada wax baratay oo ka faa'iidaysatay Burburka Ilaahay uga faa'iideeyey, annagu kama aana faa'iidaysan. Qaw iyo qash iyo taariib iyo qax iyo dhibaan ku jirnay. Dhallinyarada waxbaratay ee ka faa'iidaystay way buuxaan maanta. Dhallinyaro waxbaratay uga faa'iideeya, mitina qabta dhallinyarada aan wax fahansanayn, wax fahansiiya, wax u sheega, ma garat?
Aad iyo aad.
Taasaan ku baaqayaa, taasaan ku baaqayaa. Ilaahay hana guuleeyo. Waa mahadsantahay Xil Guntadow, barnaamijkan aad noo soo daadiiso mar walba. Adigana haadaa u mahadsan tahay. Dhegaystayaasha waxaa leeyahay share gareeya, inta wax garata hala gaarsiiyo, intaan wax garanna waa jiidanaynaa hadduu Alla yidhaa. Kolley gobolladii aanay adiga aan ka soo jeedno, Saado Cali waxay ku haystay awood baan jiran xaggayga oo afkiibaa juqda gabay.
Waa gar.
Malaha afkiibaa juqdana gabaan u malaynaa oo qoorqooraan ugu habsado oo
Daniyo hadda waxaa tiri jaahil dhagaweyna, hees iyo murtina waa sheegaysaa, ma is qabataa?
War jaahil dhagaweynaana maxaan baranay? 10 sano jira markii dowladda dhexaysa waryaa, wax aan ka faa'iidaystay male.
Ka soco.
Dowlad ma arag.
Heesta yaa ku baray jaahilku? Jaahilku xataa heesaha ma yaqaani.
War waa yaqaanaa, ninka geeljirahaaba ilaa heesaha Xaliimo Khaliif qaade.
Soco, gabayada ma yaqaanaa nimanka jaahilka?
Ya, waxay aqoon nimanka yaaba laga soo gaaray gabayada, ragga heesaha laga soo gaaray oo geela ilaaliyaa laga soo gaaray.
Waa gartee, soco.
Marka reer Galmudugow, waxaan u malaynaa meeshii khayrka laga fidaayo cibaaro ka timid wey. Cibaarada in ku dhacday garan maayo. Ilaahay ha inka dulqaado wixii idan haysta. Waxaad dagaalka u geli laadihiin ood sugaydiin oo nimankaas gabdhihiinnii xaaraanta ku haysta oo hooyadaa leh habeenkii kaala imaw oo aan nolol ku ogolayn, waxa aa u kor fadhido u dhoorane ma garanayo. Dabiir xumada intaas leeg oo aad maanta ku kor fadhido hooyada oo nin aada afkiisa garanayn oo haysta iyo walaasha, war hadalka ka weyn oo ku dhihi leen ma aqaano haddii intaan kuu nimaado inaan ku garaaceen.
Waa mahadsanta.
Kugu gelinayna dagaal.
Waa mahadsanta Cabdinaasir, intii aan dhihi lahaana waa tiri, aadna aad u mahadsan tahay. Anaa kaa nasinaya. Hadalkayga ugu dambeeyey aan caawa rabo inaan kusoo gabagabeeyo, nimanka iyakaa waa jabeen, waana laga awood batay. Awoodna dagaal bareera ay galeenna ma jiro. Qof kastaa og waxa ay yaqaanaan waa inay dadka argagixiyaan. Baabuur qaraxay dadka ku waabsan jireen, qaraxina waa laga daba tegey. Meel kastaa eber looga dhigay, meel kastaana lagu waray, meel kastaana lagu leynayaa. Meel ay istaagi karaan oo ku nasan karaanna hadda ma haystaan. Cunto la'aana usii dheer, lacag la'aana usii dheer, xaaraantii ay qaadi jireena laga kala gooyey. Wallaahi waa kuwa caddaynayaa caawi, xaqiiqan kuu sheegayaa wixii ka yaacay Shabeellada Dhexe. Baahiyay waxay la dhooban yihiin Galgaduud, xoolihii islaameed ay dhacayaan. Haddii laga daba tagoo laga sii cayrsana way sii baaba'ayaan, baahiyay u dhimanayaan. Waxaana kuu xaqiijinayaa haddii Galgaduud xabad ka dhacdo inay 20 20, 30 30, 40 40 isku soo dhiibi doonaan, sababtoo ah waxay ku noolaadaan iyo waxay cunaan midnaba ma haystaan. Waxaan soo dhoweynayaa ereygii uu Cabdinaasir ka dhawaajiyo ahaa nimankan in bil loo qabto ilaa Janawari. Ninkii isu soo dhiibi waaya hooyadiis iyo aabbihiis in la soo xasuusiyo aan soo jeedinayaa. Ka hor fursadaad haysataa, Janawari weli waa fog tahay. Disembar anugu dhihi lahaa, Disembar inta ka dhiman isu soo dhiibaan dhihi lahaa. Haddaa isu soo dhiibi weydana ragaa kaa shaqaysan doonoo kugu soo socda Ilaahay idankiis, saraakiil tababaran oo afarta koona kaa soo gelaysa, ciidamadii ugu badnaa oo macawisleeya oo maaragtay aada ka warqabin hubka ay wataan iyo waxa loo qaybshay. Macawisley waxaa maqlay 250 daba jeex in loo qaybshay ay wataan oo ay duurka iskala marayaan, shalaq shalaq shalaqdaas ay ka wada yeerayso. Waa guulaysanay, Ilaahayna waana guuleeyey. Tignikadii aa maqli jirteen iyo suuggii laysku ridi jiray iyo dhashiikihii iyo biteemkii macawisleyaa bedeshay. Waxaasoo dhan looma baahna. Meesha ay galaan waxaa galay baabuurkii suuggaa laisugu bootayn jiray, xabaddii kor mari jirtay midaan kor marayna kugu soo ridayaan, godadkay kaala baxayaan. Bayraktar iyo waxay wataan drones waxa la yidhaahdo, meel aa ku gabataan male. Caawa waxaan kugu baaqayaa dadkeenna inaan nin walbaba ninkuu yaqaan uu soo raadsado. Cabdinaasir oo aadaa u mahadsan tahay, waa ku salaamayaa in badan, waana ku mahadsan tahay caawa barnaamijka igala qayb qaadateen, adeer.
Sidoo kale in adeer aada u mahadsantaha, waa ku salaamaya.
Aye, adinkana waxaan idin leeyahay waa Xil Guntade oo waqti dambe intaan isku arkayna idin dhahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.